Maamulka magaalada Gabiley ayaa maanta soo gabagabeeyey jidlaamaya oo maalmahanba binaynteedu ka socday gudaha magaalada, kaasi oo tallaabin doona daanta galbeed ee magaalada oo uu ku yaala garoonka weyn ee Mo Faarax. Jidkani oo ah nooca loo yaqaano rooga, islamarkaana dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelisay, ayaa dherarkeedu dhan tahay ku dhowaad 800 oo mitir. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda waddadani.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aynu maaragtay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda, aynu dhigayno waddo tan oo kale ah oo runtii ah waddooyinka casriga ah ee magaalooyinka waaweyn ee caalamka iyo kuwa Somalilandba hadda ka socda. Waxay ka turjumaysaa waxqabadka iyo maaragtay daacadnimada iyo dadaalka ay wadaan golaha deegaanka ee uu odayga u yahay meeyarka iyo ku-xigeenkiisu.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inaynu maanta u joogno gebagabada mashruucan culus ee maanta aynu gebagabadiisii joogno oo muddo socday, oo ka mid ah mashaariicaha dhaxalgalka ah ee ah mashaariicihii ugu cuslaa ee golaha deegaanka ee degmadan Gebile ay ka fuliyeen magaalada iyo gobolka. Mashruucani waa mashruuc ah mashaariicaha aannu ugu tala galnay inay ka qayb noqdaan ka qaybgalka kobcinta dhaqaalaha. Waa mashruuc aannu ugu tala galnay inay ka qayb qaataan fiditaanka mustaqbalka ee magaalada muhiim.
Waa wadda aad odhan karto wallahida waa waddooyinka casriga. Runtii aad baan ugu mahadinaynaa shirkaddu.
Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku suntan yahay maanta madaxweynihii suurtogeliyey inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhmo.
Qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha jidkani dhex marayo ayaa iyaguna dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey waddadani.
Waddadii waddada u qurux badnayd ee u wanaagsaneyd tayada fiican ee Gabiley aan nahay weeyaan. Waxaan jecelahay dadka shacibka magaala xaafadaha gala ee kaartiga gala ee jaarka gala inay digada hagaajistaan oo biyaha usaga ka dhowrtaan oo loo sameeyey haddaan
ka dhignay waddadii inaan waddo rooga ka dhigno oona wixii ka dhina annagu hantideeda gaarkaa kaga darro si ay gobolkeegu u ahaado meel sumcad iyo sharaf iyo karaamo ka soo jeeda.
Oo loo baahnaa oo ah waddadan waa waddo weyn oo ballaadhan.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.